Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaalkaas. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Hargab ayaa igu dhacay, waa awoodi waayey inaan kaamiradeeda shito soo hor fadhiisto, raalliga noqda. Waxaa noo wadaa aayad ku rajo gelinaysa haddii aad tahay qof dembiyo waaweyn galay, qof naxariista Ilaahay ka quustay, qof rajadiisa xunta haddii aad tahay. Waxaan kuu wadaa aayaddii rajada ku soo celin lahayd, aad ku toobad keeni lahayd biidnillaah, niyaddana kuu dhisi lahayd, iyo qiso waxaa noo wadaa quseyda baarinimada. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga. Hadduu Ilaahay qadaro, qisadaas waan noo aqrinayaa, aayaddan ku rajo gelinaysana halkan baan kuu saarayaa, waana aan ku aqrinayaa biidni Illaahi alkariim. Haddii aad tahay qof quustay, dembiyo waaweyn galay, rajadiisu xun tahay, Ilaahay inuusan u dembi dhaafin u malaysa, Ilaahay muxuu ku leeyay mataqaanaa? Nabigaa lagu yiri: "Quldha yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim", addoommadayda ku xadgudbay naftooda, dembiyo waaweyn galay, dhibaatooyin ku dhacay, "laa taqnaduu min raxmatillaah", yaysa ka quusan naxariistayda. "Ina Allaha alla yakfiru dunuuba jamiican", dhammaan dunuubta wuu dhaafaa. "Inahu alla huwa", isagoo alla ghafuur, waa Allah dhaafid badan, raxiim, hadan naxariis badan. Ilaahay baa ku odhanaya: "Waxaan ahay Alle addoommadiis hadday dembi hadday galaan badda markeed oo dembiya u dhaafaye, addoonkayga uu iisoo noqo, ha iga quusan, naxariisteeda ka quus." Ilaahay baa ku dhahaya walaal, haddii aad tahay marka qof dembiye waaweyn galay oo naxariista Alle ka quustay, aayaddan ayaa kuu daliilinaysa in naxariista Alle aadan ka quusan, Ilaahayna aad u soo noqoto, aadna u toobad keento biidni Illaahi alkariim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru raxiim. Alla Ilaahay muxuu qafuur raxiim yahay, Ilaahay muxuu naxariis badana yahay. Annagoo sino iyo dembiye waaweyn iyo khadaf iyo balaayo ku dhacnay oo Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Ha ka quusanina naxariistayda, soo noqdo." Ilaahay waa naxariis badane walaal. Marka ha quusanin haddii aad tahay qof ka quustay naxariista Alle, ha ka quusan ayaan kule naxariista Ilaahay. Aayadaasaa kuu daliila. Soo noqo, Alla ka cabsi iyo naxariis iyo maaragtay usoo noqo Allah subxaana watacaala, asagaa kuu dambi dhaafay. Ilaahay u toobadkeen, la imow toobad nasuuxo ah oo aan maaragtay wax kale ku qasnayn, Ilaahay u baraxtiran lasoo noqo, Ilaahay kuu dambi dhaafaya biidni Illahi alkariim. Halkaasaan uga gudbaynaa biidni Illahi alkariim aayadda aadku cajiibka ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu noogu naxariisanayo, oon Ilaahayna leeyahay: "Addoommadaydu yaysan ka quusanin naxariisteyda, waanu dembi dhaafayaa, waan maaragta u naxariisanayaa, dembiyaday galan anaa ka cafinaya, anigaa u jooga," uu Ilaahayna leeyahay. Kullu bini-aadan qadaa ayaa la yiri, bini-aadankoo dhan wuu qaldamaa. Waxaase ugu qeyr badan kuwa soo noqda oo toobadda usoo noqdo, Ilaahay naxariistiisa aan ka quusanin. Marka soo laabta biidni Illaahi alkariim. Ilaahay dembiyadeenna ha noo dhaafo dhammaantiin, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Qisada noo wadaa waxay tahay qiso baarinimada quseyda ka dhacday dhulalka Carabta. Hadda kahor mar aan soo gudbiyey, laakiin hadda mar kale inaan soo gudbiyo laga soo codsaday. Gabar walaal ay shal iisoo dirtay ama qisada ka sheekeyna igu tiri. Qisadan waxay ahayd maalin maalmaha kamid a ayaa meel ciyaada ama dhakhtar ah, isbitaal ah, ayaa waxaa imaaday wiil dhalinyaro ah oo da-aadiisa lagu qiyaasay 30 sano, oo wada qof dumar ah oo hooyadiis ah oo xiska looga jiro. Maamadaasu marka wiilkaa way dilaysaa, dharkay maarata hadba iska tuuraysaa, wejigay uga candhuufaysaa, kobteeda inta siibta la dhacaysa. Wuu u qoslayaa, wuxuu iska tirtiraa wixii ay ku halaysay, garbasaarka ayuu u toosinayaa, wuu u qoslayaa. Maasha Allah, dhakhtarad ayuu u keenay. Waxay ku tiri: "Maxay kuu tahay qoftani?" Waxay yiri: "Waa hooyaday, hooyaday macaan oo anigii dhasho waaye," ayuu yiri. Oo haddaba waxay ku tiri: "Inay hooyadaa tahay miyay garanaysaa?" "Maya," ayuu yiri, "wallaahi ma garanayso, laakiin aniga ayaa inay hooyaday tahay garanaya, Ilaahayna wuu ogyahay," ayuu yiri, "inay hooyaday tahay." Haddaba maxaa ku dhacay? "Iyadoo bilaa aqliya bay dhalatay," buu yiri. Haddaba adiga sidee kugu dhashay hadday bilaa aqli ku dhalatay? Wuxuu yidhi: "Aabaheed ayaa wuxuu siiyey aabbahay. Aabbahayna markuu guursaday oo la aqal galay oo arkay inay tahay qof waalan oo bilaa aqli ah oo aan maaragtay aqli dhan lahayn, wuu iskaga tegay," buu yiri. "Laakiin intuu iska tegin ka hor ama uusan furin, aniga ayaa Ilaah ii caloolgelsho, anaa u caloolgalay," buu yiri.
Ayeeday oo hooyaday dhashay ayaa ayada xanaaneyn jirtay ilaa intay uurkayga lahayd. Maalintay dhashay ilaa intaan 10 sano kasoo gaaray iyadana xanaaneyn jirtay, buu yiri. Aniga macaliyada 10 sano maalintan gaaray ayaan la wareegay, buu yiri, mas-uuliyaddeeda. Maantana 30 sano ayaan jiraa. 30kaas, 10 sano ka jar 30 sano, 20 sano ayaan xanaaneynayaa hooyaday oon gacanta ku hayaa, ayuu yiri. Aniga ayaa xanaaneynaya, wax walbay u baahanta anigaa sameeya, wax kasta anigaa u qabta, wax alle waxay doonayso, hadday nadaafad tahay, hadday cuno tahay, hadday meel loo wado tahay, wax walba anaa u qabta, ayuu yiri. Subxaan Allah. Intaa asagoo dhahaya ayay ku tiri, "Waryaa, maxaad iigu gadi weysay bataati ama baradha ama jibsa u taqaano?" "Hooyo, waan kuu gadayaa, markaan baxnaan kuu sii gada," ayuu yiri. Markaasay ku tiri haddana, waxay ku tiri mar kale, "Maxaad iigu wadi weysay xajka ama cimrada?" Markaasay ku tiri, "Oo hooyadaa miyaad cimrada u wadaa?" Wax alla waxay qalbigeeda kusoo dhaca oy afkeeda iiga sheegto oon kari karoon awoodo kama hagrada, ayuu yiri. Hooyaday waan u sameeyaa. Cajiib, maasha Allah. Naagtani dhakhtarad bay ahayd, haddana aan muslin ahayn ayay ahayd. Waxay tiri, "Waxaan maqli jiray biri ama baarinimaan maqli jiray, laakiin maanta baarinimadii ama birigii oo socda ayaan indhahayga ku hayaa," ayay tiri. Marka wuxuu ku yiri, "Hooyaday hadday itiraa cimrada igeey, hadday itiraa meel heblaayo ii wad, hadday itiraa waxaas ii sameey, wax alla wixii afkeedu soo qabto oo gacanteyda maaragtay ayba awoodo waan sameeyaa oo kama hagrada," ayuu yiri. "Yaa kadaab," ayay leedahay, hadba beenlow ayaa tahay. Hadba afkeedu wuxuu soo qabto ayay iska dhahaysa, "Hooyo macaan waa kuu sameynaa, hooyo macaan waa kuu geynaa, wax walba waa kuu sameynayo," intaa leeyahay. Markay waxay yani u yimaadeen u dhammaysay, way ka tageen. Dhakhtaradii waxay tiri, "Qolka ayaan hoosta ka xirtay, ooyin ayaan iska qabsaday," bay tiri. "Intaan ooyi kara ayaan ooyey. Kadibna waxaan baaray oo aan raadshay yacni kutubka maaragta islaamka oon si aan u aqriyo oon aada ugu aqriyo." Dhakhtaradda aniga qisada hadda ka horan dhageystay, way kusoo islaamtay. Yacni Ilaah baa hanuun uga yacni hanuunka usoo saaray inay ku islaamto baarinimada wiilkaas. Markay akhriday kitaabkii islaamka iyo wuxuu waalidka ka qoray iyo wuxuu diinta islaamka ku sheegayso dhan markay akhriday, Ilaahay baa soo hanuunshay, wayna ku islaamtay. Maasha Allah. Maanta haddaba adduunka maxaa ka jira? Waalidkanagiyo nool ayaan ku caasinay, iyagoo noo baahan ayaan iskaga tagnay, iyagoo maanta daciif ah oo dareemaysa inay daciifeen oo waxa loo qabto u baahan oo xanaaneyn u baahan ayaan iskaaga tagnay, ayaan ku caasinay. Wax alla wax dhibaya iyo wax qalbigoodaan u fiicnayn ayaan sagaashanka leenahay. Ilaahay hana toosiyo. Haddaa adigu baari noqoto, laa shaka ilmahaaga baari bay kuu noqonayaan. Bal hooyadaas aqliba aan lagu abuurin, Ilaahan kugu dhaarshee, Ilaahay wuxuu u sameeyey oo uu ka soo gooy jirkeeda kii ayada xanaaneyn lahaa. Waxay tiri, "Maxaad u guursan weysay?" "Ma rabo inaan guursado, maxaa yeele hooyadii waan ka mashquulayaa. Maanta dhasaana u wadaa, xaggaan geynayaa, waxay rabtaan u sameynayaa. Markii habeenka jiifka la gaarana, si ays iiga cararin intaan hurdo, xarigan soo qaataa, lugtaan uga xira, lugteedan kula xiraa," u dhahay, "si markaan kaco ay markay nuuxsatay kor u kacdo aan u dareemo inay kacday. Haddii kale way iga baxsanaysaa oo qof maaragtay xiskeeda jooga maahan. Marka aniga," wuxuu dhahay, "intaa hooyaday ee maaragtay jid u dhacayso inaan ka mashquulo ma doonayo. Haddaan Ilaah iga hormarin inaan ka mashquulo ma doonayo, oo aan naag iyo xaas iyo wax kale ku mashquulo ma rabo," ayuu dhahay. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, maxaa sugayay baarinimo intaas la eg oo lagu soo islaamay, oo wiilkaas Ilaahay qofaan aqli qabin intuu ka dhaliyey isaga uu uga dhigay qofkii xanaaneyn lahaa? Cajiib. Ilaahay baari ha naga dhigo annaga, Ilaahay baari ha naga dhigo kuwa waalidkood u naxariista oo u dhimriyo oo markasta ka farxiyo oo xajka geeya oo meel kasta oo ay raalli ku yihiin iyo wax kasta oo ay maanta ku faraxsan yihiin u sameeya waalidkooda. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Gacantanadana xalaal xoolo ah oo wax alla waxaan rabna aan ugu sameyn lahayn waalidkeenna, Ilaahay gacanteena ha soo gelisho iyadoo xalaala oo bili-aadan aanan ka toogin. Ilaah baan weydiisanaynaa. Markaas ayaa ilmahaagu adigana baari kuu noqonayaan, ee ilmahaagu meesha harta ku geynayaan, ee yacni naxariis heerkaad u baahanta kuu naxariisanayaan. Walaalahayga qaaliga, marka waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Ilaahay caafimaad taamaa weydiisanaynaa. Hargaba intiigu dhacan waxba soo duubi waayo. Walaalahayga qaaliga, iga raali noqda. Insha Allah, biidnillahi alkariim, kilibyada kan ku xiga qisooyina noo soo gudbin doonaa. Like, share, commentiga waa xaggiina.
Maxaa sugaysiin hee? Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fariin ku socota Soomaalida Yurobe iyo waddanka UK, waddamada Carabta sida Imaaraat, Sacuudi Carabiya iyo waddamada Waqooyiga Amerika, Kanada iyo USA. Ma tahay qof doonaya in uu noloshiisa isbeddel ku sameeyo? Ma leedahay riyooyin waaweyn iyo kuwa yaryarba? In badan ma ku fikirtay in aad samayso ganacsi, duruuftuse ma kuu saamixi weyday? Magacayga waa Manager Osman, waxaan ahay mas'uulka Soomaali ahaan ugu sarreeya shirkada weyn ee Forever Living Product. Waxaan muddo ahaa shaqaale aan dhaafin masruufka qoyskiisa. Waxaan ku fikiray in aad raadiyo fursad aan ku sameeyo dhaqaale dheeri ah. Maantase waxaan ahay mas'uul ganacsi caalami ah iyo kumayaal qof Soomaali u badan hogaamiya. Waxaan soo caawiyey dad aad u badan, qaar badan sameeyaan maanta dhaqaale fiican. Haddaba waxaan qorayaa dad cusub oo aan siin doono tababar, hagitaan dhammaystiran iyo caawimaad dhan walba si ay u gaadhaan hadafkooga. Ma jeceshahay in aad fursadani ka faa'iidaysato? Ma kaa go'an tahay in aad hesho shaqo aad meel walba uga shaqaysan karto? Hadda soo wac WhatsApp-ka hoose.